Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya. Waxaa si toosa inoo ku casuuman oo khadka telefoonka magaalada Muqdisho ugu jira Gaashaanla Sare Xaashi Bulxan Fure, oo isagu ah dareewalkii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo maalmahan aad ka arkayseen baraha internetka ama social mediaha iyo webejada Soomaalidu ay ku leeyihiin baraha internetka ku saabsanaa in guri lagu uu leeyahay ku yaalla magaalada Muqdisho lagu haysto. Aad baad umahadsan tihiin dhammaantiinba. Coronel Xaashi Bulxan Fure, may maqlaysaa?
Si fiican.
Xaashi, marka hore waa kugu casunay golaha ee kusoo dhawow. Kumalaantada oo ku dhegaysanaya ayaana ku salaamaya, waana ka mahadsan tahay sida aad waktigaaga qaaliga aada noo siisay.
Waa mahadsantihiin, si fiican baad u mahadsan tihiin. Anigu waan ina salaamayaa oo waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay, Cornele. Intaynaan ugelin bal gurigan iyo arrimihiisa aad nooga sheekeyn doonto, bal marka hore sida wararku ay kusoo baxeen, waxaad ahayd dareewalkii Allaha u naxariistay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waa saas soo ma?
1970 Febraayo bisha la yidhaahdo ayaa la igeeyey Maxamed Siyaad Barre, anigoo jooga xerada la yidhaahdo gaadiidka Afisyooni anigoo jooga. Markaas waxaan ahaa saddex alifle xoogga dalka Soomaaliyeed ah ayaan ahaa. Markaasaa ciidan collection ah oo Soomaali ah meel kasta laga keenay, Kismaayo, waqooyi, meel kasta laga keenay, oo bulsi military nimankii la odhan jiray lagu aasaasayay ayaa laygu soo daray. Kabacdina waxaa noqday darawalkiisi khaaska ahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cornele. Sidaad sheegtay, waxaad ahayd dareewalkii Allah unaxariistay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Sidaa ognahayna dagaal baa ka dhacay sokeeye Soomaaliya 1991-dii, xilligaas oo jabaada hubaysan iyo dad mucaaradi ay xukunka ka tuureen. Adigu markaas xaggee baad aaday? Xaggee baad?
Waan markaas Xamar lama joogi karin. Waxaan la socday madaxweynaha, waxaan tegay Gedo.
Markaa kadib goormaad soo laabatay?
92-dii.
92-dii, xilliyadii dagaaladu sokeeye ay ugu kululaayeen bay ahaayeen. See baad markaas aad Xamar ilaa iyo xilligan hadda la joogo ugu noolayd, maadaama aad adigu ahayd drewel madaxweynihii hore ee Soomaaliya, nin maaragtay la yaqaan aad ahayd?
Waxaan ugu noolaa dadka hoogaa caadbadahaa jirtay waagii hore. Runtii 93-dii, 94-tii markii la gaaray, dadkii dibadaha ka yimid baadiyaha oo soo yaacay oo magaalada soo galay ma ahan. Dadkii kaleento oo Soomaaliyeed oo magaalada Xamar joogay, aniga waa lay qabtay xataa, oo niman saas aha i qabtay. Maxkamad baa la isaaray. Maxkamadii la isaaray oo nimankaa reer baadiyaha ay wateen waxay caddeeyeen ninkan wuu joogay weligii, ciyaal Xamar buu ahaa, inuusan qofna waxyeelin ayay caddeeyeen. Maxkamadda la isaarana maxkamad qabiil bay ahayd, ma ahayn maxkamad dawlad leedahay.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waan kasoo waxaan unoqon doonaa dhinaca iyo guriga aad sheegtay in lagugu haysto oo ku yaala xaafadda Cabdicasiis. Bal marka hore gurigan lagugu haysto ma iibsatay mise waad dhisatay adigu?
Guriga hadda la sheegay, aniga horta sideeda wax igu haysta ma aqaan guriga. Ko labo, guriga aniga dawladdii Maxamed Siyaad oo jirtay baa waxaan u warsaday sidii loo warsan jiray dhulka dumanyaalaha, processkii loo mari jiray ayaanu maray. Naadaa la geliyaa, 30 beri ayuu naada ku jiraa. 30-kaas beri markuu naadada ka soo noqdo, la yihahdo qofna dhulkaas ma leh, ayaa waxaa loo sameeyaa wax kunsiya barabaala la yidhaahdo. Kunsiya barabaalahaas haddana 30 kalaa la sugaa. Adigu processkaas xaqa ah oo dawladdu ay wax ku bixiso ayaan u maray. Processkaasaa la igu siiyey. Wax alla wixii dawladdu lahayd oo xaquuq ahaydna waan iska baxshay.
Markaas kabacdi meesha dhinacna wuu ka banaanaa oo waxay ahayd meeshu Liido weeye, wax khamro iyo lagu cabo iyo geedo biibsi kolle iyo waxaasaa daatana. Dhinac yarna ciyaalkaa banooni uga ciyaari jiray oo banooni waa looga ciyaari jiray. Berkusi markii la isiiyey, qashinkii iyo wixii iyo kulli anaa ka xaaqay. Markaas kabacdina waxaan ku bilaabay dhisme.
Sanadkee buu ahaa sanadka markaa lagu siiyey ee aad dhismaha ku bilowday?
Waxaa la isiiyey 1983, 84. Dabaadigii inay October ahayd iyo inay November ahayd ma kala garanayo, laakiin kolley processku saasuu ahaa. Markaas saasaa la ii siiyey, saasaan usoo maray, jadwalkaas dheer baan usoo qaaday. Markii la isiiyey kabacdina dhismaan kusoo bilaabay. To aniga nin lacag haysta ma ahayn, laakiin anigu maadaama aan madaxweyne la shaqayn jiray, waxaan helay face, yacni weji dadkaa Soomaaliyeed aana qofna dambe ka gelin. Aniguna aan marka horeba ahaa ciyaal orfana, nimankii loo jiray oo ku koray orfana Xamar aan ahaa, oo 57-dii dadkii la keenay orfane aan ahaa oo ku koray meeshaas. Waxaan helay macnaha garab dad saaxiibo badan, dad badan waa lay caawiyey, dad badan baa caawiyey, 2 kiisha miito, 10 kiisha miito, 3 kaariko dhagax, saasaan ku dhisay gurigaas. 10 sannadood oo go-an baan dhisay.
Guriga lagu siiyey 1984-tii aad dhismihiisa ku bilowday, xilliga hadda laga joogaa waa 31 sano. Maxay tahay sababta keentay in xilliga maanta la joogo gurigaa lagugu qabsado oo dad ay sheegtaan ama ay yidhaahdaan waa soo gadan?
Wallaahi waa waxyaalaha mucjisada leh oo dad badan oo Soomaaliyeed oo Xamar ku nool oo guriga markii la isiiyey markaan dhisanayo wax walba ogaa ay ku noqotay cajaa'ibka ku noqotay.
Ma jiraan marka hore dad aad tuhun uga qabtay ama aad shaki uga qabtay oo inay gurigan danaynayaan ama ay rabaan ama ay ma jiraan?
Maya.
Marka wax maxkamada ama meel lagu kala baxo oo aad tagtay oo gurigan inta gar la dhigtay lagaaga helay ama ma jiraan?
Maya.
Waxaad sheegtay in guriga ay dawladda dad ka socda ay guriga kugu soo weerareen, oo weliba adigoo sheegaya in tignico iyo ciidamo ay isticmaalayaan. Marka xaggee dadkaasi ka yimaadeen? Yaase adeegsanaya ciidamadan iyo awooddan dawladda?
Waxaa adeegsanaya, aniga waxaa adeegsanaya Mungaab iyo Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la ii adeegsaday nin la yidhaahdo Cabdikariim Farey oo nabad sugidda ah ayaa la ii adeegsaday. Xalay xataa gurigeygii, ilmahaygii, aan xaaskaygii iyo hal caruura oon helay, intii kaloo maqan yihiin guriga. Intii burbur dhacay sideed caruura ay ku dhalatay, sideeddii lix baa hadda joogto nool, labana way dhimatay. Ilmahaygii aniga waxaan ka hayaa hal gabar ah iyo habartii oo isbitaal ku jirta yaan ka hayaa, intii kale meelay jiraan ma aqaan. Cabdikariim Farey nin la yidhaahdo oo nabad sugidda ah ayaa lai adeegsaday. Xataa qorigayga aniga waagii aan haystay isagaa iga qaatay, ayaan dhowad baa xoog la iga qaatay, isagaana iga qaatay, isagaa la ii adeegsaday. Aniga ma garanayo dadka i weeraraya. Waxaa nin la yidhaahdo Cali Wasaaye la yidhaahdo oo boliis ah oo corneyl ah ayaa la ii soo adeegsaday. Sagaal technica ah ayaa laygu soo weeraray. Anigu waan ku dhaawacmay, gabar yaroo 3 jir oo anigaan dhalalo way ku dhaawacantay, yar igula jiray guriga oo joogay oo ila soo seexday habeenkii oo asna ciidanka ana waa ku dhaawacmay. Ayagana habeenna waa ka dhintaa yidhi, saddex kalena way ka dhaawacantaa la sheegaya, laakiin ayagu ma arkin.
Waa gartay. Dadkan marka magaca dawladda adeegsanaya oo weliba aad sheegtay Mahad Maxamed Salaad aad sheegtay, ninkaasi xagee buu ka tirsan yahay, muxuuse yahay?
Waa wasiiru dawlaha madaxtooyada wey.
Wasiir dawlaha madaxtooyada. Ma dadka marka guriga kugu soo weeraraya guriga doonaya ku jira oo mase waa dadka iyagu hogaaminaya ee qofka isagu damaca kaga jiro gurigan miya?
Qabiil weeye, qabiil buu igu soo weerarayaa. Waxaa la igu yidhi isagu waa yacni Soomaalidu kama tagto waxa qabiilka la yidhahdo, isagu cayr weeyaa la igu yidhi. Naagaha dhahaya guriga carab baan kasoo gadan, naagaha gurigay sheeganayaan oo carab baan kasoo gadanay leeyihiin iyo bataatanba gurigayga wax isku quseeya ma ahan, isku cabir ma ahan, isku magac ma ahan, isku taariikh ma ahan. Oo waxay sheeganayaan 63dii gurigooda in la siiyey. Aniga carabka ninka sheega dhowr beecna oo soo galay ma aha, waxaasoo dhan aniga isoo kuma lihi.
Waxaan ku weydiinayaa Cornele, intaadan guriga lagugu soo weerarin, ma jiraan cid kuu timi oo iyagu danaynayay gurigan inay gataan ama ay iibsadaan oo dadka aad sheegayso uga shakisan tahay inay ka yimaadaan ama wakiil ka yihiin? Ma jiraan arrintaas, ma jiraan?
Waxa weeye aniga muddo bil ka horeysa ayaa horta sideeda qofka wax gadanaya oo doonaya oo danaynaya iyo qofka mulkiilaha say isku arkaan waa in wax beec la yidhaahdo dhex galaan oo beec ay isugu yimaadaan, laakiin si kale soo arki maayaan. Waxaa ii yimid niman dalaaley ah oo naqaano oo xaafadda joogi jiray yaa ii yimid. Markay ii yimaadeen waxaa la yidhi gurigaaga lacag badan oo badan baan ku haynaa, lacagtaa maaqaayad. Roobka intuu wuxuu igu maamaa ninka dalaalka ah, roobka intuu da'ayaa la doogsadaa buy. Marka saas daraaddeed lacag badan baan kugu haynaaye gurigaaga maan kuu gadna yirto. Aniga gurigayga beec maahan baan ku yidhi, dhib badan baan kasoo maray, wax kasta oo layga siiyo hal sano oo keliya uu ii saarnaado ayaa iiga fiican. Kabacdi bil intaanan bil camal jooginna waa ii yimid naagaha albaabka isoo garaacay, gurigaan leenahay carab baan kusiibsanay dheheen.
Okay, lacagta marka ay ku doonayaan ma kuu sheegeen inta ay tahay?
Waa ii sheegeen 1,700,000 baa lagaa siinayaa bay dheheen.
Waa lacag aada u tiro badan. Muxuu ku mutaystay gurigaagu marka lacagta aada u tiro badan?
Gurigaygu wuxuu ku fadhiyaa dhul fiican, dhulkiisa waa ilaa 800, 900. Kow, labo waa afar jidle, saddex bad buu fiirinayaa. Markaad korkiisa roof gardenkiisa aad fuusho, magaalada Xamar oo dhan waad arkaysaa, baddaadii baad arkaysaa. Haddaad inta meesha oo mataqaanaa jardiinka a fadhiisatana baddii baad yaad arkaysaa. Yani wax badan buu dheer yahay guryaha. Waxaa weeye dhulka weeye iyo cabirka nasiibkaana ii galay oo Ilaahay baa isiiyey iyo nasiibka iyo calafka.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in guriga lagugu soo weeraray oo reerkaagii, xaaskaagii oo uur lahaa dhibaato la gaarsiiyey, gabar aad dhashayna dhibaato la gaarsiiyey oo ay uur lahaayeen. Ma askartii kusoo weerarhay baa garaacday oo dhibaato u gaarsiisay mase si kale wax ku gaareen? Bal arrintaa noo sharax.
Askartii soo weerartay guriga jaranjarta guriga labadaba laga soo riday. Guriga geli maysaan, guriga askar bay damcaan inay saaraan. Markay damceen askartii inay saaraanna, guriga annaga warqadan sharciga oo maxkamadda ayaan haysan, qofkii dacwo noo qaba maxkamadda ha tageen. Waa wiila xuno xuno xataa aan sharci hirin anaa imin oo labisan, anigoo labisan markaa imin anaaba laydi gaaro, xabad lagu gaaro.
Waa gartay. Marka kolley sida aad ognahay waad shaqaysaa, xaggee waad ka shaqaysaa hadda?
Xafiiska prime ministerka.
Maxaa ka qabataa?
Waxaan ka ahay madaxa gaadiidka.
Dhinaca gaadiidka. Maadaama aad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqayso, ra-iisul wasaarihii dowladda federaalkana uu yahay oo nin mas-uul sare uu yahay, arrintaada ma usoo bandhigtay mase la socda arrintaada?
Wax qarsoon maaha, arrintaydu Xamar oo dhan iyo dibadoo dhan bay taallaa, qof aan ogeyn ma lahan. Isaga laftigiisa waxaan aaminsan oo aada u aaminsanahay in pressure lagu sameeyey. Waxaana ma garanayo meel bay leedahay. 10 goor buu hadle, dowladoo dhan baa ka shirtay. Waxaa yaab noqotay oo haddana yaab yaabkii noqotay gurigeygii oo aniga aan dhistay oo dhibkaas aan usoo maray, haddana in la yidho niman madax oo Mahad Maxamed Salaad ka mid yahay oo duqa magaalada Muqdisho Mungaab uu ka mid yahay Internetka waa ku aragtay uu leeyahay oohinta oohin baa ka weysay. Macnaha si fool xun in la iiga saaray ko, labo, in ilmahaygii iyo xaaskaygii lagu dilay, oo hadda xaaskaygii isbitaal ku jirto. 2000 iyo something dollar baa laga rabaa, hal shilinna ma haysto, iyo gabadhaydii labaduba 6 bilood ilma aa laga dilay islaantayda. Ko, yacni wax ii qabtay iyo wax ii yimid midna ma jiraan. Prime ministerkaa yiri gabadha iyo gabdhaha gee isbitaal, wixii ay noqoto lacagta iisoo sheeg.
Marka haddiiba ay sharci darro sida aad sheegtay lagugu cayrsanayo, dadka Soomaaliyeedna ay u jeedaan, magaalada Muqdishona ay tahay caasimadii dalka oo ay hadda dowladda federaalka ee xarun u tahay, wax dulmiga lagugu hadda lagugu cayrsanayo, gurigaaga in lagu dhacana la doonayo, ka hadashay ama ka dhiibiday ama ka dooday ma jiraan?
Xeer ilaaliyaha guud oo qaranka iyo garsooraha ugu sarreeya dalka, garsoorka Cabdullaahi Caydiid Ilkaxanaf, warqaduu qoray baan had jeer gacanta ku hayaa. Uu leeyahay ninkaas qofkii gurigiisa ku dacweynaya waa waxyaalaha laygu dilay, maxkamadda sharciga ule ha tago. Mungaab baa diiday iyo Mahad Maxamed Salaad, askartana ayagaa soo adeegsaday. Aniga hadda waxay gobayo meel aan ka galalahay Cabdikariim Farey, ninka la yihahdo nabad sugidda gobolka Banaadir xisaabsan, yaan meel aan ka galalahay. Qorigayga isagaa haysta, sharci dowla ku haysta, ma haysan karo. Waa corneel cusub, anna corneel 84-tii aan ahay. Wax sharci ah oo lai adeegsanaya ma jirto.
Marka adigu hadda gurigaagii dibaddaad ka joogtaa oo gurigaagi waa lagaa saaray, soo maa miya?
Gurigii maxaa weeye, waxii xataa maacuuntii wax lagu cunayey, soodarayaalkii, dharkii ilmuhu gashanayeen, aniga kaan gashanayey, korshiinkii oo wax lagu karsanayey, wax alla wax aan haysto in hala ekaatay ma jirto. Ciyaalkii qaar baa Jowhar, dad ehel ah oo aan deris ahayn, oo mataqaanaa dadkan degaanka aniga aan deganay hadda degan oo Abgaal la yidhaahdo, oo aad iila dagaalamay, laakiin hadda ayagu dawlad la diriri waaye, aad bay iila dagaalameen, aad iyo aad bay iila dagaalameen. Sababtu waxa weeye gurigu degaanka ku yaalla ayagaa degan, macnaha way og yihiin guriga markaan dhistay, wax walba og inaan gurigii leeyahay og yihiin. Carruurtii ayagaa ururiyey, qaar Jawhar buu jiraa, qaar wuxuu jiraa bahalkii la odhan jiray meel ka sokayso Balka la yidhaahdo ayuu jiraa, qaar waxay ku hayaan meel la yidhaahdo bahalkii magaca lahaa Afgooye ayay ku hayaan. Nimankaasaa yaa carruurtii qaar haya, anigana isbitaalkan ku jira, habartii iyo gabadhii oo isbitaal ku jira ayaa la jiraa.
Ba waxaan ka hadlay, waxaan leeyahay kale, si kale haddaan u dhigo, arrintan dulmi aad sheeganayso oo weyn oo Soomaaliya oo dhan ay aragtay oo gurigaaga rabo in xoog lagaaga qaato, adigu ay gacantaada ku dhisatay, magaalada Muqdisho maadaama ay tahay caasimadii dalka, dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan iyo haddii ahaan lahayd xildhibaano, haddii ahaan lahayd wasiiro, haddii ahaan lahayd culimo, haddii ahaan lahayd dadka bulshada u dooda xuquuqdooda, cid kula soo xiriiday oo arrintan kaala hadashay ma jiraan miya?
Maya, cid igala hadashay ma jiraan. Prime ministerka i yeeray, habarta iyo gabadha isbitaal gee buu yiri. Wax kale oo dawladda oo wasiirada ah oo xuquuqda wax u dooda oo wax kasta, garsoorkiibaaba la diiday. Wax diiday ma aqaano. Mungaab ya leeyadaa meesha soo istaagay oo wax meel walba u taagan. Guddiga khilaafaadka ku leeyahay, guddiga khilaafaadka xukun ma leh, wax ma xukumi karaan. Waxa wax xukuma waa maxkamad sharci ah, oo dalkuna waa dal dastuuri ah oo sharci ah, ma garata? Wax walba asagaa afduubay. Waxaa ku shubaya ninkaa Mahad Maxamed Salaad yidhahdo. Waxaa la ii adeegsanaya Cabdikariim Faliin oo bahalkii nimankan nabad sugidda gobolka Banaadir madax u ah. Waa ciyaal yar yar oo waxay ka saayaan jirin oo qoriga la fil ah oo yani raba aniga inay dilaan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay Mahad Maxamed Mahad, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, labada gabdhood oo iyagu qoraaqaha wata, Muungaab. Warar kale ayaa waxay sheegayaan xataa in arrintan ay ku lug leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nin la dhashay oo la yidhahdo Cali Sheekh Maxamuud. Arrintaa ma caddayn kartaa?
Maya, maya.
Dad baa waxaas aan ka maqmaqlay, laakiin waxaan aniga caddaynayo ma aha.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya waa golo weyn oo dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badani oo kumanaanihi ay member ka yihiin kuna xiran yihiin, oo kulli ay leenka uga wada jiraan qaaradaha adduunka ee kala gedisan: China, Australia, New Zealand, Africa, Europe, Asia iyo weliba America, Canada iyo dalal badanba. Dadkaas Soomaaliyeed cid walbaba leh ee ku dhegaysanaya, maxaad ka codsan lahayd, maxaase usoo jeedin lahayd iyagoo arkay, dhegaystana?
Marka hore waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, aniga nin Soomaali aan ahay, dalka iyo dadkana nin dambi ka gelay ma ihi, oo waxaa ii caddaynayaa 25-tii sano oo dagaalka ahligu socday, 8 bilood baan ka maqnaa Xamar, anigoo weliba ahaa dadkii ugu dhowaa Maxamed Siyaad Barre, gacantiisa ugu dhowaa anoo ka mid ah. Haddana 8 bilood baan Xamar ka maqnaa, intii kale waan jooga Xamar. Weligay ma arkin oo ima soo marin qofta xabadka gacanta i gelay yaa tahay yidhaahda, indhahayga ma aan saarin. Waxaan ka codsanayaa golaha ADA, aniga dhibananahay, ilmahay kurshiyeed ma haystaan, waxay wax ku korsadaan ma haystaan, dhar ma haystaan, waxay ku kala nool yihiin saddex degmo: Jawhar oo Xamar og tihiin, Balcad, Afgooye kala nool yihiin. Suma keeni karo, awood aan isugu keena ma hayo, awood dowladeed oo garab taageera ma hayo. Hataa aniga corneyl baan ahay, hay'adeena ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, wax mucaawimo ah iyo wax la tashay iyo xataa war ninkan yaa haysta iyo maxaa lagu haystaa kama helin. Waxaan ka codsanayaa golaha ideed meel kastaa jooga si yacni soomaalinimo ah iyo si yacni wadannimo ah iyo si islaamnimo ah iyo si xataa mujtamaca society life aan laha dadka xuquuqda biniaadamka inay xuquuqda iisoo dhiciyaan, kow inay caawiyaan oo xataa ilmahayga iyo xaasaskayga waxay haystaan malahana in laga caawiyo, wixii la heli kara lagu caawiyo. Waxaan ka codsanayaa in la ii doodo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay ku dhegaysanayaan, jawaabtoodana aad dhowaan ka ogaan doonto magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gaashaanla Sare Xaashi Bulxan Fure oo isagoo magaalada Muqdisho ku jira golaha 88 toos ugu warramayey. Wuxuuna ahaa Xaashi Bulxan corneylkii guriga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Cabdicasiis, xoog la rabo in looga qaato, oo weliba inoo ka warramayey dhibaatada iyo tacadiyada loo geystay iyo duruufta hadda haysata. Aad baad u mahadsan tahay, Corneyl Xaashi Bulxan Fure.
Waa mudantiin adinkaa mudan, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin adinku.
Aad baad umahadsan tihiin. Kaasi waxaa wariyay Sooyaal oo isagoo wareysanayay Corneyl Xaashi Bulxan Fure oo isagu magaalada Muqdisho ku jira. Aad baa dhammaantiin ina islaamaya.